Ramadaanul Kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa la diyaara. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xafiiska guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka oo maanta xildhibaanadu ay dhageysteen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa guddi u saaray iska horimaadkii Gaalkacyo ee dhimashada iyo dhaawaca sababay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha oo ku dhawaaqay salaada roobdoona in biri la isugu soo baxo. Saraakiil oo horkacayo taliyaha degmada Gurceel oo howlgallo ka sameeyey degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka ayaa maanta xildhibaanadu ay dhageysteen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ee maanta ayaa ahaa hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xafiiska guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay oo sabti ahayd dhageystay hadal jeedinta musharaxiinta isku diiwaangeliyey tartanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo ka hadlaya waxyaabaha ay qaban doonaan marka ay ku guuleystaan kursiga ay u tartamayaan.
Waxaan ka shaqeyn doonaa midnimada baarlamaanka anigoo kaashanaya guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad si baarlamaanka u guto waajibka qaran ee saaran. La xisaabtanka hay-adaha dowladda. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, la xisaabtanka hay-adaha dowladda waa waajibaadka ugu weyn ee xilgudashadeenna si waafaqsan sharciga. Waxaan ka shaqeyn doonaa in golahu guto mas-uuliyaddiisa. Haddii aad doorataan, golahan ma noqon doono mid hoos gala xukuumad oo shaqadiisa la afduuba.
Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay-adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin. Taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga, waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka.
Kalsoonida siisaan codkaas oo ammaanay igu ah, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa qodobada soo socda. Kow, anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaan idinku hoggaamin doonaa si daacad ah oo ka maran qof iyo koox jeclaysi. Waxaan dhowri doonaa una hoggaansami doonaa dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucdaha iyo qawaaniinta u degan dalka. Waxaan si mug iyo miisaan leh u dhegaysan doonaa una tixgelin doonaa talooyinka wax ku oolka ah qarandhiska leh.
Marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad i doorataan jagada aan u tartamayo inaan wax ka qaban doono qodobada soo socda. Kow, hirgelinta sarraynta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga insha Allah. Waxaan xoojinayaa wada shaqaynta guddoonka golaha shacabka.
Muhiimadda ugu horeeya ay tahay ninka aad dooranaysaan oo dalka hoggaamin doono. Ma waxaad ku dooranaysaan shilimaad uu bixiyo, mise waxaad ku dooranaysaan karti iyo dadnimo iyo aqoon uu ummaddan ku hoggaamin karo, mise waxaad ku dooranaysaan qabiil iyo qabyaalad iyo kala qoqobnaan? Waxaan idinka rabaa adinkoo raalli iga ah, hadalkiisa ila tegin, annaka oo dhan inaan saldhig ka dhigano midnimo, cadli, wadajir, walaalnimo, taasoon dalkanaga iyo dadkanagaba aan ku horumarin karno.
Anigoo ah musharax xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy una tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka 11aad ka codsanayaa.
In ay codkooda i siiyaan, maadaama aan ahay sidaan haddaba idinkaga soo sheekeeyey rugcadda siyaasadeed, wax badanna ku soo dhex fadhiyey golaha shacabka, aqoonna u leeyahay meelihii xoogaa laga qaldami jiray, liskana qaban jiray, isqabqabsiga guddoonka baarlamaankana ka imaan jiray, si fiican u garanayo. Arrimahaas oo kale aysan dib dambe u dhicin hadduu Allaha weydalo oggolaado ayaan rajaynayaa haddii aad ii doorataan. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku hoggaamin doono golaha shacabka talada xildhibaanada, kana fogaan doono wax alla wixii qalaf keeni kara.
Sida aad markhaati ka tihiin, dalkeena wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn. Sababaha aan u doonayo inaan xilkan u qabto ayaa ah kadib markii aan dareemay in aan noqon karo qof waajibkiisa gudan kara, suurto gelin kara waajibaadka shaqo ee uu golahani u leeyahay, waajibaadka shaqo ee golahani ugu baahan yahay hoggaanka. Waxaan kaloo dareensanahay khibraddeedana aan leeyahay inaan ahay khibraddeedana aan leeyahay arrimaha amniga oo dalkan baahi weyn u qaba una baahan in wax laga qabto.
Sacdiye Yaasiin Xaaji Samantar baa lay dhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horreysa dastuurka. Midda labaad, Soomaalida sideedaba waxaynu nahay xildhibaano, 70% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabadh xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku-xigeenka noqdo.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh iyo marwooyinka, waxaan si sharaf iyo xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina igu aamintaan oo aan idiin dhowro ammaanada aad ii dhiibataan oo ugu adeego danaha golaha xildhibaanada iyo danta guud ee qaranka.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa ku dhawaaqay salaada roobdoona in biri la isugu soo baxo. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Xubnaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland waxay shacbiga Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka samata bixinta ee dadka ay saameynta ku yeelatay abaartu, iyagoona dhanka kale ku baaqay in maalinta beriya la isugu soo baxo gobollada iyo degmooyinka salaad roobdoon ah, taasoo Ilaahay lagaga baryo in raxmaadkiisa uu shubo.
Waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo sii adkaatay marka loo eego maanta oo aynu joogno 24-kii bishii afraad 2022, iyadoo markii horeba abaartaa saameynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay labadii xili roobaad oo aada u yaraa. Maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadda aan joogno oon bil ku jirno roobkii aanan haynin, inta la wax ka da'eenna aad iyo aad runtii u yar tahay, meelo badan meelo aad u yar ka da'een, iyadoo kaliisha ay sii kululaatay, xoolihii iyo dadkiina aad u sii jilcayaan. Markii aanu guddi ahaan darisnay xaaladda dadka, haddii aan raxmaadka Ilaahay inoo soo dedejinin, xaaladdu aad iyo aad bay u sii adkaanaysaa. Meel adag waa sii maraysa, dadkiina wuu sii jilcayaa, xoolihii wuu sii jilcayaa. Dadkii shalay gurmudka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof, waxay iminka maray waxay tegaysaa bishaa shanaad marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecastku aad u adag yahay 1,500,000 oo qof ina saameyntii dadka ay abaartu saameynaysaa gaadhay, oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo ummadda reer Somaliland oo dadkeennii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso. Sidaa la socotaan, dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5ta bilood ee guddigan ay magacownayd. Waxaan runtii mobilization xoog la galay, waxaa la gaadhsiiyey dadka biyo dhaamis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hogaaminaysay, islamarkaana ganacsatada reer Somalilandna ay qayb weyn ka qaateen.
Hay'adaha maarata caalamiguna ay wax badan iyan ahaan, laakiin isaguna kolley qayb ku lahaayeen. In ka badan 20,000 oo booydood oo biyo ah ayaa laga dhaashay gobollada, gaar ahaan saddex gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aad ugu badnaa. Waxaa kaloo xukuma la qaybshay 55,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira laba gobol oo ay bilow tahay qaybintooda, gobolka Maroodijeex iyo ama saddex gobol ee galbeedka dhahda, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo imanka ay ka bilaabmayso, qaarna ku socota, qaarna ka bilaabmayso ayaa ka mid a. Intaasoo kun oo qoysna waa laga qaybiyey, taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashinka u dhigay iyo waxaynu ka helnay dowladda Sacuudiga waxoogaa un aanan maarata meelaha gaargaaray nooga yimid. Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, markii guddigu howlahaas iyo xaaladda ay aragtay saameynta ay kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay baanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaaminaynaa in berri toolo oo Isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnayd Ramadaan. Sidaad la socotaan, iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulayntu meel wanaagsan marayso, ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii Hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo labaad oo abaartii noo raacdahayd. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, halkaa dhib weyn baa ka dhacday. Caalam iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ogaato, halkaa inta kuwa wax dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban, laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland saameynta abaarta iyo xoog badan, oo halkii maanta 5,000 oo qof laga yaaba inay saamaysay suuqa Waaheen, dee 1,500,000 oo qof bay saameynaysaa ama saamaysay abaarta maanta taagan. Sidaa darteed mudnaanta ummadda reer Somaliland waxaan sheegaynaa in maanta mudnaanta aynu siino, aynu u gurmano dadkeena ku tabaalaysan abaaraha, oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaaleheenna ah soo saarayay ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaan hay'adaha, haddaan nahay saaxiibada Somaliland iyo hay'adaha caalamiga, waxaan u diraynaa, ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Saraakiil uu horkacayo taliyaha degmada Gurceel ayaa howlgallo ka sameeyey degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad iyo ciidamada booliska degmada Gurceel ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa horkacaya howlgalka taliyaha booliska degmada Gurceel, Cismaan Cali Hudey, iyo saraakiil kale, waxayna howlgalka ka sameeyeen ciidamada deegaanka Bacda iyo deegaano kale oo dhowaan lagu arkeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka ciidanka dowladda ay wadaan howlgal ka dhan ah iyo diyaargarow dagaal oo ay ku qaadaan Al-Shabaab. Waxaana bulshada magaalada ay sheegeen inay dareemayaan cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan la dagaalanka sicir bararka. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Faysal Fifa.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa shir uga soconaya xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kaasoo ku qotomay sicir bararka ka jira degmada xuduudda dhacda ee Togwajaale oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii labada dal, iyo sidoo kale qiimo dhac ku yimi lacagta birta ee Itoobiya oo sidoo kale saameyn ku yeeshay ganacsigii ka jiray degmada xuduudda dhacda ee Wajaale, iyo sidoo kale lacagta sida sharci darada uga kala gudubta Labada dal ee dhanka xuduudda, sidii loo ilaalin lahaa dabagal iyo sidoo kale la dagaalan xoogganna loogu samayn lahaa sicir bararka saameyn ku yeeshay ganacsatadii degmada Wajaale. Waxaana ugu dambeyntii shirkaasi maanta lagu soo gunaanaday xarunta baanka dhexe ee degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaas oo ay goobjoog ku ahayd mas-uuliyiin ka socda baanka dhexe uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, gudoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee Somaliland, oo weelinaya gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ay hogaaminayso. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Waxaan maanta halkan u wada taagannahay in aan ka iclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey kadib markii aan soo dhammaysanay safar aan ku gaadhnay dowladdeena Somaliland oo 4 maalmood noo soo socday. Waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeena labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey labada dhinacba. Qodobadaas waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan ku rajo weynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqangalaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu inoo sheego qodobada uu isagu inoo iclaamiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaa ay wasiir ku-xigeenku u sheegtay Marwo, muddo 4 casho ah ayaa wafdigu nala joogay. Waxaanaanu isla eegnay oo dhinacyo badan aanu iska taagnay duruufaha dhaqaale iyo maaliyadeed oo kusoo kordhay degmada Wajaale, oo howlbelo ah hadday noqoto dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Wadahadal ku salaysnaa is-afgarad, walaalnimo iyo daacad ayaa kadib aanu ka soo saarnay qodobo shan ah oo aanu jecel lahay in laga wada shaqeeyo, maamulka degmada ee labada dhambana ay hareeraha iska taagaan, aananu aragno in si dhaqsaa uu fulo. Qodobadaan idiin sheegi doono dhammaantood waa qodobo aanu isla qaadanay, aananu u aragnay in danta dhaqaale ee guud ahaan labada dal ay ku jirto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, iyadoo aan uga mahad celinayno oo aanu rajaynaynana inaanaan ku guuldarraysan inaanu si fiican usoo dhaweynay wafdiga. Aan idiin akhriyo qodobada. Kasoko mabaadi'da guud ee iskaashiga dhaqaale, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo ee labada dhan ka dhexeeya, waxaanu isla gaara isula qaadanay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kow, qodobka koobaad waxa weeye in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Tog Wajaale. In si dhaqsaa, lambar 2, in si dhaqsaa wax looga qabto sicir bararka uu keena sarif bararka ku yimid lacagta birta ah. Qodobka saddexaad isna waxa weeye in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac. Qodobka afraad, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Tog Wajaale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeye waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doonta deganaanshiyaha, adkeynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga lacagaha iyo maaliyadda ee labada dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kubaddu maanta dhankiinay taallaa haddii aad tihiin maamulkii labada daamood ee degmada Wajaale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo guul baan dhammaan labada dal iyo labada deegaan baan u rajaynaynaa. Inagoo intaa kusoo gabagabaynaynaa, wafdiguna ay safar dheer oo shalay maantaaba soo galeen. Mar labaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka.
Dhanka kalena waxaa goobjoog ku ahaa kulankan si aada loogu lafaguray la dagaalanka sicir bararka maamulka labada magaalo ee Tog Wajaale ee dhinacyada ganacsiga iyo maaliyadda iyo laamaha ammaanka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Garbaharey waxaa lagu qabtay doorashada sagaal xildhibaan oo kamid ah 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda labaad ee Jubbaland, xilli maamulka Jubbaland ay sheegeen in shalay lasoo gabagabeeyey doorashadii Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cabdi Beriye.
Waxaa codeeyey 101 qof, waxayna codadka u kala heleen Ducaale Aadan Maxamed oo helay 89 cod, Farxaan Cali Cabdi oo helay 12 cod. Sidaa darteed natiijada horudhaca ah ee doorashada kursiga 119 waxaa ku guulaystay Ducaale Aadan Maxamed.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa xalay lagu qabtay doorashada sagaal xildhibaan oo ka mid ah 11-ka kursiga deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Doorashadan oo ay qabteen xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka FID, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen xubno ka socday guddiga khilaafaadka, ayaa ahayd mid daahfuran oo toos looga daawanayay baraha bulshada. Waxaa kursiga ugu horeeyay oo ahaa Hob 119 ku tartamay musharax Ducaale Aadan Maxamed iyo musharax Farxaan Cali. 101 ergey oo codaysay kadib waxaa ku guuleystay musharax Ducaale Aadan Maxamed.
Caawa waa maalin weyn oo taariikhi ah oo sharaf iyo meeqaam ku suntan muddo dheer oo sanad iyo dheeraad ah oo way tahay iyo ma aha Garbaharey halxiraalo loogu haystay madax furasho ah. Waxaan caawa halkan si farxad iyo niyad iyo samaan iyo kal iyo laaba, anigoo ku faraxsan guusha ay siiyeen iyo codka ay siiyeen ergada sharafta leh, waxaan leeyahay dhammaanteen hambalyo. Waxaan anigu guushan iyo doorashada halkan ka dhacday ku ballanqaadaya, hadduu Alla idmo, si sharaf leh oo mas'uuliyad ay ku jirto inaan u matalo deegaanka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Sidoo kale xildhibaanada lagu doortay magaalada Garbahaarey waxaa ka mid noqday gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule oo kusoo baxay kursiga Hob 125, xildhibaan Magan oo markale dib loogu doortay kursiga Hob 123, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar oo kusoo baxay kursiga Hob 78, xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo markale dib loogu doortay kursiga Hob 100 iyo siyaasi Isaaq Hoorow oo kusoo baxay kursiga Hob 91.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jubbaland. Waxaan salaamayaa Jubbalanta xorta ah meel kastoo aad joogtaan. Waad aragtaan caawa oo habeennimaha saacadda waxaan u malaynayaa waa 5-tii haddaan la gaarin waaba dhaaftay. Doorashadii habsami socodka ah sida wanaagsan ay ku socoto oo qiimaha leh oo ergada qof kasta oo loo yeedho hoolka ergadiisa waxay joogtaa bannaanka, halkaasayna ka soo gelaysaa sida brotokool kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiyada farsamada oo ka shaqaynaya hoolka sida erge kasta ee ay isu dabamarinhayaan, ergadii codayso iyo xildhibaankii codka helaba sida haddana markiiba loo gudbinayo.
Waxaad hesheen matalaad dhaba reer Gedo, waxaad hesheen matalaad dhaba. Haddii Alla yidhaahdo intii i dooratay waan u mahad celinayaa. Waxaadna ku seexataana ku soo toostaan inaanna taleefannada dansan doonin oo taleefannada aan qaban doonno ergada, taasaan ugu bishaaraynayaa. Waxaan kaloo halka ka ballanqaadayaa nin kasta oo reegadaa, gabar saqiira iyo mid weyn inta ka dhexayso, laga soo bilaabo xuduudda aan Jubbada Dhexe la leenahay Buulacaddey ilaa iyo magaalada hadda la haysto oo Ceel Waaq inta u dhexayso, inay matala xaggana Diidda Canaan iyo Boholgaras inta u dhexaysa inay heleen matalaad dhaba.
Caawa habeen weyn, insha Allahu tacaalaa. Wixii ka dambeeya caawa shaqo iyo hawl iyo wadatashi iyo horumar baan u gudbi doonnaa. Waxaana ka hortegi doonnaa kuwa insha Allahu qarannimada Soomaaliya xagal daacinhayo oo diiday sharcigii oo raba matalaadiin inay dhumiyaanna waa ka hortegi doonnaa insha Allahu.
Xubnaha i doortay dhammaantood ergadeeda waa uga mahadcelinayaa doorashada ay maanta i doorteen. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxayna taas igu dhiirigelinaysaa dadaalkaygii hore oo shalayna ay doorateen, caawana aad igu doorateen hoolka igu doorateen Garbaharey. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana ballantu tahay inaad saa ii doorateen aan u hambeeyo, aan u shubo.
Qaybtii koowaad ee doorashada Garbahaarey ayaa xalay kusoo dhammaatay jawi degan, waxaana maanta lagu wadaa in lagu doorto toddoba xildhibaan oo ka harsan 16-ka kursiga deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa ka dhacday magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee SEIT ayaa maanta waxa ay doorashadiisa qabteen kursiga Hoob 009 oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Jowhar. Kursigan ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Cabdisataar Cabdisalaan iyo Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, Iyadoona uu ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab. Waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee SEIT.
Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah natiijadii. Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareeggii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod wuu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaan Xasan Barsamo wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Musharax Cabdisataar Cabdisalaan oo ah musharaxa laga guuleystay ayaa waxa uu la dardaarmay musharaxa ka guuleystay, isagoona ugu baaqay in bulshada wax uu ugu qabto kursigan uu ku guuleystay Cali Gaab.
Waxaan ka codsanayaa in si daacadda kursigaanaas ugu shaqeeyo. Idinkana waa mahadsantihiin intii i dooratay iyo intii Cali dooratay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab ayaa waxa uu u mahadceliyey bulshadii soo dooratay.
Waxaan u mahadcelinayaa ama aan aqbalay sida uu iila dardaarmay Sheekh Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada iskale Hope 09. Intaa kadib waxaan haddana u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo gadaashayda jooga, u horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada. Kadib maamulka guud ee Hirshabeelle, ugu horeeya Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Hagar iyo guddoomiye Luqmaan, guddoomiye Cabdixakiim Luqmaan iyo labada ku-xigeen. Intaa kadib dowlad goboleedka Hirshabeelle u mahadcelinaya iyo maamulkeeda.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiisa magaalada Muqdisho waa nigeynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin soo jeedinayay warkan. Warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.